Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu waa Museyn. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waa mar kale iyo qiso. Fadlan qisada kahor channelka hadaa ka cusubta subscribe noo saar, gambaleelka furo, like, share, comment, saaxiibadada labadaga aada u mahadsan tahay. Subscribe haduu kuu saaran yahay, like tale dhac ku sii, ma fahanti? Aada umahadsantiin dhammaantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waxaana wadaa qiso. Waxaan ku laabanaynaa dalka Mareykanka. Reer America shaahayna noo sii diyaariyo, Xabaab Family dhanaa idin soo socda. Yalla insha Allah. Qisadani waxay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Jabani. Jabni waa gabar 10 jir ah. Jabani iyo reerkooda waxaa dhacday in 2012-kii maalin kamid ay aadeen mid kamida familiga oo hooyada. Markay aadeen familiga ay kusoo daaheen, ay ka imaadeen waqti dambo, sida hooyada Jabni ee dhashay ay sheegtay, Jabni xilligaas Jabni iyo walaalkeed iyo aabaheed ay soo raaceen. Jabnina xilligaas ay ku dhex hurday gaariga. Safar dheer oo ay galeen, ay soo galeen, yacni gurigooda ilaa xaafadda aadeen waqti dheer u dhexeysay. Soo marka Jabni waxay ku dhex hurday gaariga, say sheegtay hooyadeed. Guriga waxay keentay ayadoo hurda, say sheegeen waalidiinteeda. Waxay geeyeen, way xambaareen, waxay geeyeen qolka ay deganeed. Wiilka wuxuu galay qolkiisii, hooyadii aabaan waxay galeen qolkoodii. Subax waaga markuu bari ilaa iyo 5ta subaxnimo waxaa dhacday in hooyadii ay soo toostay, weliban ay aragtay yani waxyaabo badan oo lama filaan ah. Soo marka markay soo kacday waxay sheegtay inay aragtay warqado badan oo daadsan jaranjarta hoose ama salaanta agteeda, warqado fara badan oo daadsan. Warqadahaasna ay ku qornaayeen: "Mudane, waan ku salaama mudane, waxaan haysta, waxaan afduubtay gabadhaadii Jabni ah, waxaan u baahanahayna $120,000 aan u baahanahay." Isla markii warqadaas aragtay way carartay, waxay tagtay qolka gabadheedii. Qolka gabadhi way kasoo waysay. Markiiba ayadii aabaheed waxay go-aansaday in booliska la waco. Booliska markii la wacay, marka way wacday, waxay ku tiri: "Waxaa iga maqan gabadheydii, waxaan ahay hooyada gabar heblaayo, waxaan degana xaafad hebel, gabadheydii aan lahay, gabadheydii waan seexiyey, markaan soo toosan waan waaye, waxaan arkay warqad guriga laigu daajo oo laleeyahay gabadhaada aniga noo afduuban tahay. Soo marka waxaan u baahanahay lacag, marka waxaan u baahanahay please in la caawiyo." Isla markii waxaa imaadeen qeyb dambi baarayaal iyo boolis la socda imaadeen. Gurigaa la baaray. Waxyaabaha guriga laga arkay oo guriga Jabni iyo ay deganaayeen, family Jabni ay deganaayeen, waxyaabaha laga arkay waxaa kamid ah daaqada, yacni in gadaal laga soo jabshay oo dhanka banaanka laga soo jabshay. In waxay kaloo arkeen warqado fara badan ay daadsan yihiin. Afduubahan wuxuu sheegay in ilaa iyo 10:30 subaxnimo uu soo hadli doono, uu soo wici doono aabaha Jabni. Saas daraadeedna uu taleefonka ka ag dhawaado, asigoo sheegay inuu u sheegi doono lacagta u dalbada meesha u geyna iyo meesha gabadhiisu kasoo doonanayo. Dambi baarayaasha iyo booliska way sugeen taleefonkii. Markii taleefonka la waayay, isla markii waxay go-aansadeen baarayaashii inay weydiiyaan Jabni aabaheed inay aadi karaan guriga qeybta hoose. Isla markiiba asaga wuxuu yiri: "Oo aniga aadayo, anigaa soo fatashayo." Waxay ku yidhaahdeen marka haddii aa guriga hoose aadid oo aragtid waxyaabo qalad ah, sida waxyaabo qalab aa fahmi weyso ama waxyaabo fara badan haddii aa aragtid, ha taabanin, isla markii soo carar, booliska soo wargeli, annagaa baareeno. Okay, anagaa ku shaqale, adiga ma taaban kartid. Okay buu yiri, wuu baxay aabaha Jabni. Marka ay reerka, yani baarayaashu waxay saaran yihiin guriga qeybta hore, aabahan wuxuu soo aaday guriga qeyb hoose oo store camal uu leeyahay guriga soo aaday. Isla marka wuxuu soo baxay asigoo gacanta ku wada meydka gabadhii yareed ee Jabni ahayd.
Isla markii boolisku ay arkeen, markii gabadha la fiiriyo, waxaa ka muuqda dhaawac oo dhanka madaxa, in madaxa lagala dhacay wax weyn oo looga dhuftay. Qoorteeda waxaa ku xirnaa xarig. Soo marka ma dareemi kartaa sababta aabaha usoo qaaday, ayadoo la yiri wax qaldan haddii aragtid, wuxuu doona haadana soo wargeli? Kole aniga fikirkeyga iyo ra'yiga booliska ay ka bixiyeen ma gadaal idinkula wadaagi doonaa, iyo sida lagu fasiray qisadaas, sida lagu fasiray gadaal idinkaga sheegi doonaa. Isla markiiba booliskii waxay galeen baaritaan meesha gabadha uu kasoo qaaday. Ma lahan wax kale oo raad hoo kale ma yaaleen gabadhan, meydha meeltaal uu kasoo qaaday. Sida baarayaasha ay sheegeen, aabaha ma warwareegin oo marka wax raadinaysid intaa gale, intaa gale, intaa gale, laakiin muuse saas sameyn. Toos wuxuu aaday xaggii hoose. Isla markiina daqiiqada gudahoodna wuxuu kor kusoo laabtay asigoo gacmaha ku sida meydkii gabadhii yareed ee Jabni ee 10 jirka ahayd. Okay, isla markiiba baarayaasha way kaceen, waxay aadeen dhanka kijada. Jikada markay aadeen, waxay arkeen baaquli uu ku jiro ama jabcad ay ku jirto ananaas, iyo waxay kaloo arkeen koob uu ku jiro caano. Koobkii oo cananaas, baaquliga uu ku jiro cananaaska ama jabcadda uu ku jiro cananaaska, waxaa laga helay faraha Jabni iyo Jabni walaalkeed. Laba farooda laga helay yani meesha cananaaska ku jira. Koobkii oo caanahan waxaa laga helay faraha Jabni. Waa isla fahanay. Okay, isla markiiba baarayaashu waxay sameeyeen caloosheeda la fiiriyey gabadha. Waxaa la ogaaday in cananaas ay cuntay oo weliba xitaa si fiican u shiidmin inuu caloosheeda ku jiro, iyo cananaaska meesha yaalo oo labada farood laga helay. Waxaa kaloo meesha lagu arkay toosh weyn. Af Soomaali ani toosh lama aqaana, wax kale ma aqaan. Hadaa wax kale u taqaana iisoo sheeg, aan kaa bartee. Toosh weyn oo meesha saarna la arkay. Marka tooshkii malahan fara gooni malaha, familiga dhan farahooda ku yaala. Hal yacni oo shaqsi farihiisa lagama helin, familiga dhan oo farahooda laga helay. Soo marka dadka waxay u arkeen, boolisku waxay arkeen mar gabadha la waayay in tooshkaas ee aabaha iyo kulli ay wada qaadeen ee raadiyeen. Marka taas horta dhib maba lahana ba layiri booliska. Taas wuxuu yiri dhib ma lahan. Okay, isla marka waxaa dhacday in Javani la qaaday, la geeyay xarunta booliska ee la baaray, dhaqaatiir loogu wacay. Madaxeeda waxaa la arkay lafta madaxa inay aada u jabtay. Isla markii waxaa loo soo laabtay hooyada ay dhashay Javni iyo aabaha dhalay Javni. Warqadihii lasoo qoray oo warqadii xagga hore idinkugu sheegay oo lasoo qoray oo layiri gabadhiin anaga afduubane, warqadii boolis ka shakeen. Isla markiiba waxaa warqad loo dhiibay aabaha dhalay Javni iyo hooyada dhashay Javni. Labadiinaba waxaa la yiri qora, wax qora si yacni fartiin inay tahay fartan loo ogaado. 10% farta warqada ku qorneyd wuxuu ahaa aabaha, 98%na waxay ahayd farta warqada ku qoran oo warqad yacni afduubaha uu soo qoray ay dheheen. 98% farta ku qoran waxay ahayd farta hooyada. Isla markiiba booliska meesha waxaa ugu soo dhex baxday calaamad su-aal ay u waayeen yacni wax jawaab ah. Waxaa la galay wareysi, interview lala yeeshay hooyada Javni iyo aabaha Javni. Isla markii waxaa la weydiiyey, ma ka shakisantihiin gabadhiina inuu afduubtay, la afduubtay aabaha, weliba afduubaha uu dilay, ma ka shakisantihiin la yiri. Aabaha wuxuu yiri haa. Hooyada marka su-aasha la weydiiyey waxay tiri madaxay lushay. Marka madax markay lushay, haddana meesha waxaa kaloo kasoo dhex baxday calaamad su-aal kale oo yacni ayadana loo waayay jawaab. Isla markiiba booliska waxay sameeyeen tijaabo ay sameeyeen. Waxay soo qabteen laf loo sameeyey lafta madax, because lafta madaxa biniaadanku way adag tahay. Laf sida tan madaxa biniaadanku adagaa lasoo qaaday. Waxaa loo dhiibay tooshkii weynaay oo gurigaas yaalaa lasoo qaaday. Waxaa loo dhiibay wiil kale oo da-da uu jiro Jafni walaalkeed jira loo dhiibay. Tooshka wuxuu ku dhuftay madaxii. Isla markii lafti yani oo tijaabada ahayd oo la sameeyey, isla markii way jabtay. Meesha maxaa ka fahanteen? In dilka Javni oo qeyb ka noqday walaalkeed, because yani xooga ay lafta u jaban tahay. Haddana tijaabada booliska ay sameyn, intay lafta madaxa qabteen, cunug yar oo da-da wiilka Javni la dhashay uu jiro inta qabteen ay ku tijaabiyeen, labadii tijaabo waxay noqdeen tijaabooyin isle. Marka waxaa isweydiinaysiin wiilka Javni la dhashay, wiilka Javni la dhashay, Jabni la dhashay. Isla markii markay booliska imaadeen guriga maba uusan jooginba. Taasna maba loo helin baclaa, yani jawaab looma helin. Jafni waxaa la raadinaya ilaa muddo oo yani arrinteeda la baarayo.
Markii bil ay kusoo wareegtay arrinteeda, booliska waxay ku dhawaaqeen in kiiskan gebi ahaanba lasoo xiro, laakiin ay bixiyeen yani sida ay la tahay ayaga, mala ahaan sida ay la tahay. Mala ahaan waxay la tahay, waxay sheegeen in Jafni ay soo kacday markii aabaheed hooyadeed ay sixiyeen, ay qolkooda galeen, ay soo kacday. Markii ay soo kacday, waa qiyaasta booliska, okay. Markii ay soo kacday isku cananaaska cuntay. Cananaaska markay cuntay, ayadii walaalkeed ay isku qabsadeen. Caano meesha asigu u yaala ay qabsatay, cabtay. Kadibna walaalkeed uu xanaaqay oo saas madaxa kaga dhuftay bahalka meesha yaala ee tooshka ahay. Booliska qiyaasta ay bixiyeen taas waaye. Isla marka waalidka markay arkeen gabadhii in lafta madaxa ay jabtana, ay sameeyeen in ay ceejiyaan oo si wiilkooda yacni ay uga qariyaan indhaha caalamka, maadaama laba cunug bis ay dhaleen oo gabadhooda ay waayeen, si aysan wiilkooda u weynina ay go-aansaday in wiilka ay isla markiiba degdeg uga bixiyaan guriga. Sidoo kale ay sameeyeen kiiskan inay ka dhigaan kiis afduub ah. Warqadahani sida la sheegay ay qoreen si yacni arrinta ay u noqoto arrin isku dhexyaac oo meel loo saaro, si booliska dheheen. Taasay booliska ku qiyaaseen. Laakiin ani qiyaas ahaanteeda waxay ila tahay in hooyadii aabaha yani isdheheen ilmihiina, qiyaasta booliska camal anigana qaba, ilmihiina maadaama aa gabadhiina weyseen, wiilkiina haweynina, saas daraadeed marka kiiska dhinaca kale u rogo oo ka dhiga kiis afduub ah, afduub weliba dil la socdo ka dhiga. Saas daraadeeda marka aniga ila tahay in ay familiga saas u sameeyeen. Laakiin haddana calaama su-aalka kaloo meesha taalo waxay tahay sabab yani hadduu qof afduubtay oo afduubaha asigoo $120,000 sheegtay la siin karo oo yacni heli karo oo lacagta dalban karo, lacagta ku adkeyn karo inuu helo, ma jirto sabab uu u dilo gabadhaas. Because qof markuu wax afduubtay, waxaa muhiim ah markuu afduubtay lacagta markuu waayo family ku dhahan maku siinaayay, yes, markaas oo afduubayaasha ay wax dilaan. Laakiin ayadoo lagu yiri ma lagu siinayo, waa lagu siina toon, ayadoon lagu dhihin, ma dhici karta dheen booliska inuu qofkan dilo. Tan kale, ma jirto afduube sameynayo inuu inta guri soo galo oo warqado, haddana warqad kijada, yani warqadahan wax lagu qoray, buug kijada yaalo oo ama madbaqa yaalo laga jarjaray. Marka afduubo ma dhacaysa in afduubo uu jika inta soo galo uu buug ka dhex raadi oo buug helo oo wax ku qorqoro, weliba ilaa ay 10 warqadood oo qoro? Macquul ma noqonayso. Sida yacni booliska qiyaasta ay qiyaaseen, taas macquul bay noqonaysa, because qofka afduubaha marka gurigan soo galayo wuxuu usoo galaa inuu qof afduubto. Wixii uu rabo, shuruudaha uu rabo, waxyaabaha uu rabo warqadu kusoo qortaa. Qofka markuu afduubtay warqada hore usii tuuraa. Hal warqad ka badan afduubo yacni ma soo tuuro. Laakiin ma jirto afduubo ilaa ay 10 warqadood soo tuuraayo, haddana ku bilaabayo familigii sharafta mudnaay, familigii karaameysnaay. Afduubo saas u ixtiraam badan maba jireen. Qofku afduubo markuu yahay saas ma u ixtiraam badno, mudane iyo marwe iyo no, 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 waxaas ma yaqaano. So marka ilaa hadda booliska kiiskan oo layska soo xiray, wuxuuna kamid yahay calaama su-aalyada saaran dilalka, yani dilalka aan weli laga jawaabin oo weli aan xalka loo helin oo kamid yahay dilkan oo ilaa hadda yani meel lagu xukmiyo la waaye. Kiiska Jafnina waa la waaye meel lagu xukmiyo inay waalidkeed dileen, inay qofka la dilay, laakiin booliska gebi ahaan buu iska soo xireen kiiskaas. Saasayna ku dhamaatay qisada Jafni. Laakiin booliska 95% waxay ka shakisan yihiin waalidkeed. Saa idiin sheeg, waalidkeeda ka shakisan yihiin, laakiin haddana laguma hayo caddeyn rasmi ah oo madax dhaawaca ka gaara. Markii DNA-kiisa la baaray waa laga waayay, yacni markii jugta ka imaato, markii la baaray wax caddeeno inuu waalidkeed ku dhufteen ama inuu walaalkeed ku dhufto waa la waayay. Laakiin tooshka gabadha lagu dhufto waxaa ku yaala familiga dhan farahooda. Waxaa kaloo ku yaala caananaaska ay labada cunuga isla cuneen. Caanahana waxaa cabtay Jafni, waxaana kaga dambeeyay walaalkeed. Soo marka waa la waayay wax caddeyn oo la yiraahdo yo familigana dilay gabadhooda. Soo marka qisada Jafni saasay kusoo dhamaatay. Booliskan waxay kamid tahay dilalka aan weli aan go-aanka laga gaarin oo aan la xalinin oo aan lasoo xirin qofka faldambiyeedkaas geystay, oo booliska Mareykanka ku weli calaamad su-aalka ku taagan. Marka qisada Jafni saas ay ku dhamaatay. Qisooyin kaloo khataraha soo socdo. Haddii aad jeceshihiin dilalka oo loo waayay jawaabaha loo waayay, haddii aad jeceshihiin, insha Allah waa idiin soo sameyna, waa idiin soo badinaa. Commentiga igu soo qora. Dilal fara badan oo waxaa jira calaamad su-aal saaranta oo weli loo waayay jawaabo. Haddaad dilalkaas jeceshihiin idinkaga soo sheekeeya.
Isoo dira commentiga, igu soo qoray insha Allah. Dhammaantiin aad u mahadsantihiin. Channelka waa channelkiin, subscribe noo saara, gambaleelka furta, like, share, comment. Hadduu subscribe ku saaraya, like tale noo reeb, commentiga ducada la share. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay one love. Dhammaantiin aada idin jeclahay.